Horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Guray ayaa kormeer ku tegay mashruuca 10-ka higtar ee lagu beerayay qabandiga ee deegaanka Beera gobolka Togdheer, kaasoo noqday mid guulaystay islamarkaana ka baxay tijaabadii. Isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Guray oo ugu horeynba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in lagu guulaystay mashruucii 10-ka higtar ee lagu beerayay qabandiga. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame tacabkii iyo dadaalkii uu ku bixiyey sidii uu guulaysan lahaa mashruucaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame. Salaan kadib, sida odayaal sheegan iyo haydhku, xaalkaynu dhex taaganay waa 10-kii higtara tijaabada ee beer lagu tijaabinayay qabandida. Sida uu sheegay Muuna Aweys, dee beer horaa loo tijaabiyo dhowr iyo kontonkiibeed, haddana shayga aan la beeri jirin de waxaa la ydhaha waa la tijaabinayaa, ee si kale yaan loo fahmin. Maanta halkan waxaanu ka caddaynaa haddaan wasaaradda beerahanay 10-kii higtar oo maanta 9 cisho beeran, 23-ka ilaa maanta, maantana bishu waa 12, qabandidii inay taa is haysatantay ee dhan walba inaga xigtay hirka madowga 9-ka cisho, 3 bilood in ka yarna ay ku gui doonto insha Allahu. Haddii hal daadoo qura wanaagsani soo galo waa la goosanayaa, haddii cirka uu ka da'ana uu ugu shubana dusha ka helana waa alxamdulilah. Laakiin waxaanu caddaynaynaa inay qabandidii si toosa u soo baxday oo xaddhaaf ah. Markaa tijaabadii way ka baxday. Waxaanu leenahay hala beerto, hala beertaanu ku celcelinaynaa. Wasiirka fikradalena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wasiirka beeraha, horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame fikradda leh.
Gudoomiyaha degmada Beer Xasan Cali Yaro Beereed, qaar ka mida bulshada deegaanka Beer iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna bogaadiyey mashruucani, iyagoo tilmaamay inuu mashruucani noqday mid guulaystay. Sidoo kalena u mahad celiyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer oo ay sheegeen muddadii lagu beerayay siidhkaasi inay dadaal iyo tacab badan ku bixiyeen sidii uu guulaysan lahaa mashruucani.
Halkan aanu taagannahay waxa weeye waa halkii tijaabada ee aanu ku beernay qabandida. Tii aanu beernay ayaanu maantana joognaa oo aanu eegaynaa. Si wacan bay wixii intii rayska lagu sarcaye ee biyuhu galeen si wacan bay u soo baxday. Wataasoo waa muuqanaysaa oo de waa muuqanaysaa. Markaa waa Ilaahay mahaddii, tijaabana way ahayd. Tijaabadiina mar hadday soo baxday oo baxday bahashii, tijaabadii aynu doonaynay dee waanu aragnay maanta. Mar haddii taasu inoo baxday, aad iyo aad ba aynu u sancaynaa, awooddana u saaraynaa, wasiirkiina aad baanu u salaamaynaa.
Waxaanu dhex taagannahay waxa weeye waa sarcii qamandiga ee tijaabada ahaa. Siday u soo baxdayna waa arkaysaan. Dee annagu wixii aanu karaankayaga ahaa ama waajibaadkayaga ahaa waanu qabannay. Cid kasta oo qayb ka qaadatay mashruucan inuu halkaa soo gaadho, uu koow ka yahay wasiirka beeraha, iskuduwaha iskuduwayaasha gobolka Togdheer Master Maxamuud Cabdi Maxamed, waanu mahadnaqaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay tijaabada wuu ka baxay mashruucani.
Waxaan halkan dul taagannahay, isduuna waa ka sheegay. Markaa tijaabadii waa lagu guulaystay. Shaqaalihii wasaaradda beeraha u xil saaranaa haddaanu nahay, waxaanu caddaynaynaa in bahalkii qabandidii tijaabadii ay si wanaagsan soo baxday, isagoo ay biyo yar heleen, haddana markiiba uu soo baxay. Marka cimiladii wuu la qabsanayaa, deegaankii wuu la qabsanayaa. Tijaabadii ugu horreysay qabandidaanu samaynana waa taa, maasha Allah wey, waa hambalya weeye.
Mahad Soomane ee warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.